قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسلام، إننا قوم خلقنا قيمون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أهل الشرف والكرم والقيم والخير، الله idin barakeeyo, meel kastoo joogtaana Allah idinku xifdiyo. Waxaan rajaynaynay ama ku riyoonaynay ama ku yididiiloonaynay, maanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu nala kulansiiyey Sheekh Cabdiraxiim oo sheekhna aan dhihina marne adeerkay ah. Allah barakeeyo, cimriga iyo caafimaadka cilmiga lagu ziyaadiyo, oo maanta wada joognay oo wada qadeynay oo wada hirgelinay insha Allahu. Mawduuc hadda aan maanta ka hadlayna in la wadaagayna ma jirto, laakiin Sheekh Cabdiraxiim waxaan rabnaa in biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala wixii masaa'il adinka aa qabtaan oo idinka guuxayo, masaa'il diiniya oo qof walba niyad uu ku hayo, commenti kula soo wadaaga. Kulankeena dambe berri insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, si masaa-ishaas markaa la kulmayo aan u weydiino. Intaasoo hordhaca insha Allahu. Haddana sheekhan kusoo dhaweynayaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala Nairobi inuu kusoo dhawaado biidni Illaahi. Magaciisa idinkoo wada yaqaan baan dane Abu Caynayn, Abulcaynayn. Marka wuxuu magaca ugu baxnaa saa noo sheegi doono dhululkuu sheekha soo maray insha Allahu. Xerteena Sheekh Bacadle, sheekh kusoo dhawaaw Nairobi, kusoo dhawaaw, tafadal mashkuuran maajuura.
بارك الله فيك، جزاك الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ikhyaarta dunida dacaladeeda ku nool waa idin salaamay salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Marxaban bikum. Ilahi subxana wa tacaala ha idin barakeeyo, towfiiqdana Allahna waafajiyo. Saalax Sheekh Axmed Bacadle oo si u sheegay adeer baanu ahay, aabihii baan isku xeer ahaan jiray, hooyadii waqtigii la guursadaan garanhayaa. Marka Allah idin barakeeyaan, baaraka Allahu fiikum. Aniga Cabdiraxiin Cabdullaahi Abulcayneyn weeyaan, bayskaygu waa Bambaasa, laakiin waxaan kasoo jeedaa oon kasoo guuray Yurub, Ingiriiska ayaan muddo deganaa iyo Yurubta kaleba. Marka hadda laakiin muddo dhowr iyo toban sano ah reer Bambaasa nahay. Halkaasaa Masjid Furqaan baa baysi ah. Wadaadka xadiidka yowmiga soo dira ayaan ahay, Cabdiraxiin Cabdullaahi Abulcayneyn. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya, baaraka Allahu fiikum, iyo barasho wanaagsan. Iyo waxaan isu dardaarmaynaa alla maarata alla ka cabsi. Qof kastoo meel aad joogtaba xiriirka Ilaah hagaaji, taasaa lagu barakoobaya. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wey wattaqu llah wayucallimukum Allahu, Ilahi subxaana wa tacaala yidhi. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, jazakum Allahu khayr.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Suu sheekha noo sheegay insha Allahu, Allah cumriga, caafimaadka iyo cilmiga Allah u ziyaadiyo. Adinkana insha Allahu masaa-isha diiniga ah ilaa waxay ku egtaa soo qoristeeda ilaa berri subax inta laga gaarayo halka sac subaxnimo ama 7da saa u garanaysaan. Wixii ka dambeeya qofkii su-aashiisa soo qorto, sheekh ayaa lasii kulmayna. Marka si su-aalaha insha Allahu markaas jawaabtooda noogu fududaadaan, sheekh ugu sii gudbino, adinkana noo soo fududeeya. Allah idin barakay insha Allah. Inoo berri iyo sheekha insha Allahu iyo su-aalaha idinka guuxayo. Khayr baa idin wada rajeynayna meel kastoo joogtaan. Allah idinku xifdiya. Assalaamu calaykum waraxmat
إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون، مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسلام، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.